Munaasabad ballaadhan oo lagu sabootinayay in ka badan 400 oo arday oo ka qalinjabiyey dugsiyada Salaama qaybtiisa luqadaha iyo kombiyuutarka. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay, xildhibaano, waalidiin iyo maamulka guud ee dugsiyada Salaama. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada Salaama Jaamac Biixi, isagoo ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ay soo mareen ardaydani. Waxaanu sheegay dugsiyada Salaama siday ula dadaalaan mar kasta ardayda wax ka barata, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Sanadkan iminka dhowaa ee sanaddugsiyeedkan aynu soo galnayna 319 arday ayaa u fadhiistay imtixaanka wasaaradda waxbarashada fasalka afraad. 319-ka arday ee imtixaanka wasaaradda u fadhiistay, laba ka mid ah waxa ay noqdeen 10kii arday ugu sarreeyey Somaliland oo dhan. 10ka dhinaca hablaha ugu sarreeya Jamhuuriyadda Somalilandna, dugsiga Salaama wuxuu yeeshay afar hablood oo ka mid ah, halka kaalinta labaad, kaalinta shanaad, kaalinta toddobaad, lixaad iyo toddobaad ayay habluhu galeen. Somaliland inteeda kaloo dhanna habluhu waxay lahaayeen lixda hablooda kale soo haray. Salaamana afar bay ku lahayd hablaha. Runtii waan dhiirigelinaynaa, waananu insha Allah rajeynaynaa in iskuulka Salaam.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaasha saddexda xisbi qaran, Wadani, UCID iyo Kulmiye, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaan runtii jeclahay inaan u hambalyeeyo iskuulka heerka waxbarasho ee ay soo gaarsiiyeen ardayda iyo kaalintay ka galeen imtixaanadii guud ee qaranka Somaliland. Waxaan runtii aan u markhaati furayaa maamulaha guud ee iskuullada iyo macallimiintaba iyo in tayada iskuulku ay sarreyso.
400 ee arday ee kasoo qalajibinaya Salaam Schools. Iskuulkaana waa la kowsay markuu bilaabaan ogaayo, aad baan ugu faraxsanahay inuu horumarkaa gaadhay. Ilaa waa jirtay in badan oo kasoo qayb gala xafladahana. Waxaan aada u hambalyanayaa Professor Nimcaane oo si fiican inagu sheegay akhlaaqda iyo waxa loo baahan yahay iyo si dalka ay maanta baahida loo baahan yahay. Waxaan isna u mahadnaqayaa guddoomiyaha amba madaxa iskuullada, khudbad fiican labada inuu akhriyeen.
Dhiirigeliyo ardada oo arday waliba ama ardayad waliba istiraahdo grade aada u sarreeya ku pass garee, in aad sanadkii iskuullada secondary-ga hal arday ama laba arday oo free scholarship ah ka qaadato oo lagu merit gareeyey standardka, maxaanku dhahdaa, sare oo uu kusoo gaaray. Waayo taasi waxay dhiirigelinaysaa in arday waliba uu dadaalo. Annagu baryaha.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi shahaadooyinkii lagu guddoonsiiyey 400 ee arday ee ka qalinjabiyey dugsiyada Salaama qaybihiisa luqadaha iyo kombiyuutarka. Maxamed Cumar Daariq, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.